Objectives, hadafka guud oo laga leeyahay ama danta laga leeyahay HRM. Maxay tahay danta laga leeyahay? Saddexdaasaan u kala qaybinaynaa. Organizational objectives, maxay tahay hadafka guud ee companyga uu leeyahay? To recognize, in la helo, the role of HRM-ka in the bring, in la helo, about organizational effectiveness, organization iyo company effectiveness oo shaqaynaya. Midaan shaqaynayn maaha, waa mid shaqaynaya, wixiisa u dhamaystiran yihiin, shaqaalihiisa haysta, HRMkiisa haysta, waaxdiisa financega haysta, waaxdiisa maamulka haysta, waaxdiisa shaqada haysta, productionkii soo saarayay, maamulayaashii leh, kuwii hoose leh. Waxa weye waxa nidaamka oo dhan meesha ka jira wey. Lambar qodobka labaad, functional objectivity, maxay tahay shaqada uu qabto ama danta maxay tahay ama shaqada uu qabto HRMku? To maintain, in la helo, department to contribution la xiriira at a level appropriate to the organizational needs, loo baahan yahay inuu qabto organizational waxa weeyaan ama user management. Maxay tahay waxa shaqada uu qabto? Personal objectivity, maxay tahay personal shaqada gaarka objectivity uu qabto? To assist, inuu caawiyo, employee, shaqaalaha, in achieve, inuu gaaro, their personal goalskiisa, waxyaalaha hadafkiisa inuu gaaro ah. Good. Scope of human resourcega maxay tahay? Diiradda maxaynu diiradda ka saari karnaa human resource management ama diiradee baanu saari karnaa human resource management? Saddexdaa qodob marka, for example oo kale, markii lagu geeyo xafiis shaqada iyo shaqaalaha, saddexdaasaa la qabanaya. Waxa la qabto oo xafiiska lagu fariisto oo waaxda shaqada iyo shaqaalaha departmentiga laga shaqeeyo waa saddexdaa qaybood wey. Waa in aad saddexdaas waa in laga helaa xafiiska aad ka shaqeynayso wey. Labor of personnel aspect waa inuu jiraa, waxa weye waxyaalihii la xiriirayay shaqada shaqaalaha, waxyaalihii la xiriirayay in shaqaalihii waxa weye requirement shaqadii lasoo dejiyo, in selection la qaato, transformation, promotion inuu jiro, transfer waa dhehe, promotion in waxa weye dhiirigeliyo, waxaasay jiraan wax noocaas oo kale, in shaqadii waxa weye la dejiyo, waxa weye shaqadii la kala waxa weye job description la sameeyo, job analysis la sameeyo, ciddii shaqada qaban lahayd, waxii shaqada lahaa, shaqada sidii loo soo dejin lahaa, cidda qaadan lahayd, shaqaalihii la qoran lahaa, wax noocaas oo kale la xiriiraya, wax lamidaba, etc. Welfare aspect waa in dabacsanaan loo muujiyaa shaqaalihii. For example oo kale, waxa weye in guri loo gado, in lunch room, waxa weye in waxa weye meelo wax ku cunteeyaan, waxa weye in la siiyo qolal ay ku cunteeyaan, in caafimaadkoodii la siiyo, in waxa weye safety, waxa weye in waxa weye ilaalashadoodii ama la ilaaliyo ilaaladoodii, transparency in la sameeyo, education, waxa weye in waxa weye la tababaro oo aqoon ay ku filan ay helaan, in learn, adapt and apply. Watuu waxa oranaya ninkii la oran jiray Vergne leeyahay, markasta ay shaqaalahagu wax bartaan, markasta ay shaqaalahagu adapt gareeyaan oo la socdaan isbedelka shirkada ka dhacay, markasta ay shaqaalahagu apply gareeyaan shaqada iyo waxa weeyaan iyo isbedelka dhacaya. Learn, adapt and apply waatuu lahaa. Industrial relation aspect waxa weye qodobkanasna wuxuu sheegayaa in lala xiriiriyo organizationadii kale iyo kambaniyadii kale, qeybtii shaqada iyo shaqaalaha in lala xiriiro. Union waxaa la yidhahdaa ururada shaqada iyo shaqaalaha. Management in loo sameeyo relations, for example oo kale negotiations, wadahadalada la wada hadalada, negotiations la sameeyo, obligations oo kale, sharciyadii la dejinayay, dadkii u qaabilsanaa howlaha nidaamka lowalka waxa loo qaabilsan. Grievance handling waxaa la yidhahdaa dadka, for example oo kale, markay soo dejiyaan, for example oo kale, marka ay shaqaalo cabasho gudaan, dadka handlingka sameyn lahaa iyo wax lamid ah. Benefit of the HRM-ka, waxyaalaha tan haddaad wataa soo aragteen qodobka kuwaad, recruitment and training, in la baahiyo shaqadii, in training loo sameeyo, la tababaro, performance appraisal in la sameeyo, maintaining work atmosphere, meelaha ay ka shaqeyn lahayeen iyo qaabka u shaqeynaya, ciddii shaqada qabanaya in la sameeyo, in lagu sameeyo disputes, in muranadii manage, in la manage gareeyo xagga disputes. Waxaa la yihahdaa muranada ka dhex jira xagga shaqaalaha in la yareeyo, development lagu sameeyo public.